Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaynu soo gaarhnay faslun fii madaahibi shiicati fii xukmi alimaamati. Waxaynu ka soo hadalnay darsigii hore, wuxuu sheekhu ka soo hadlay alkhilaafatu waalimaaratu. Darsi weyn waay, darsi weyn buu ahaa. Marka waxaynu ka soo hadalnay madaahibu ahli sunnati fi alkhilaafati waalimaara, waa soo dhammaynay maca madhab alkhawaariji, waan soo sheegnay wamadhabu shiicati, in yar baan isaga ka tilmaamnay. Maanta wuxuu geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, laba baaboo muhiima ayaynu geli doonaa insha Allah. Waxaan isku dayay markaa maanta inaan aanan wadaadka warkiisa soo kookoobine, inaan dul fadhiisto wuxuu qorayo ayaan isku dayi doonaa maanta, laanna darsigani lahu silatun, cilaaquu la leeyahay nolol maalmeedkeenu, cilaaqa toosa ayuu la leeyahay. Muran fara badanoo maanta yaalana dee halkanay salka ku haysa. Faslun fi madaahibi shiicati fi xukmi alimaamati, ay hada faslu, wuxuu madhab, wuxuu faslu u yahay shiicada. 344, 344, dabcaddii aynu kitaabka ka akhri jirnay Shabuux. Faslun fi madaahibi shiicati fi xukmi alimaama. Alimaama waa alri'aasa, alkhilaafa, alimaara. Iminka maxaan isticmaalnaa? Madaxtooyo. Iminka magacyada cusub meelaha lagu lafa fadhiya iminka intaasiba waxa weeyaan adu waa xukun, waa xukun. Alimaara, alimaama kan maxaa looga jeedaa? Alxukm ayaa looga jeedaa. Iclam buu yidhi ana shiicata luqatan hum saxbu walatbaac. Horta shiicay maxaa tahay? Ogow buu ku yidhi, shiicada af carabi ahaan waxa weeyaan waa asxaabtaada iyo inta ku raacsan baa leedahaa. Hada min shiicatihi, soo qur-aan kuma haysaan, soo maha? Min shiicatihi. Wayutlaqu fii curfi alfuqahaa, fuqahada mutakalimiinta, mutakalimiintu waa dadka caqaa'idka akhrista, cilmi alkalaam ayaa mutakalimiin ayuu sheekhu u jeedaa. Min alkhalafi wasalaf, khalaf iyo salaf waa isku dar labada. Maxaad ku kala qaadi? Salaf waa 300 sano hore, khalafna waa 300 sano wixii ka dambeeyey. Halkaasa xadka ah si aynu xad aynugu yeelno. Wixii 300 sano hijriga, 300-daa wixii ka sarreeya waxaa tidhahdaa waa salaf, wixii ka dambeeyaana waa yani qarniga afraadi waa khalaf, qarniga shanaadi waa khalaf, iyo waxay kamaanta inala joogaana waa khalaf. Salafkuna waa intaas xadiiskii nebiga waay. Marka fuqahada iyo mutakalimiintu waxay u yaqaanaan buu ku yidhi, fuqahadaas ama ha noqdaan buu yidhi, ama ha noqdaan buu yidhi min alkhalaf, ama ha noqdaan buu yidhi min asalafe, kelmadda shiica maxay u yaqaanaan? Atbaaci Caliyin wa baniihi radia allaahu canhu, cid allaale ciddii Cali bin Abi Taalib raacday radia allaahu canhu, iyo cid allaale ciddii raacday Cali bin Abi Taalib ubadkiisii wa baniihi. Fuqahadu iyo mutakalimiintu maxay u yaqaanaan inay yihiin shiica inay yihiin. Wa madhabuhum jamiican muttafiqiin, shiica oo idili heshiis waxa ay ku tahay warkaa aan soo sheegnay, heshiis ku tahay in Cali bin Abi Taalib loo hiiliyo, ubadkiisana loo hiiliyo. Waa maxay madhabkaas? Waxaynu ka hadlaynaa fi limaama. Ana alimaamata, madaxnimo, laysat min almasaalix alcaama, danaha guud ma aha, allatii tufawadu ilaa nadari alumma, danta guudee loo daynayo ummaddu inay ka tashato arrin loo daynayo maaha. Wayatacayanu, waxa waajiba, alqaa'imu biha bitacyiinihim, ninka ummadda horkacaya waa inuu magacaabaa hebel, waa inuu magacaabaa hebel baa madax ah. Bal wuxuu ku leeyahay hiya ruknu ddiin, waa islaamka lafdabarkiisii, wa qaacidat lislaam. Alimaama shiicada halkaasay ka joogtaa, ma aha buu ku leeyahay almasaalix alcaama. Almasaalix alcaama waa almaslaxa almursaladii usuuliyiinta, almaslaxa ضد almafsada. Almasaalix alcaama, masaalixda waaweyn ee guuday tahay ummaddan inay ilaashato ma aha, waa in la magacaabo. Waa ruknu diin, diintay rukun ka tahay, islaamka qaacidiisa. Warkaa shiicada qaba. Walaa yajuusu linabiyi, nebi uma bannaana, igfaaluhu, inuu arrinkaa daboolo, walaa tafwiiduhu ila alumma, ummaddana uma dayn karo nebigu, uma odhan karo nebi, ma odhan karo ummaday idigu ka tashadayaa madax idiin ah, ma odhan karo xataa nebigu bay qabaan. Bal yajibu calayhi, nebiga waxaa ku waajiba, tacyiinu limaami lahum, inuu u magacaabo isagu yaa madax u noqonaya. Wayakuunu ninkaa uu magacaabay nebigu macsuuman, waa inuu noqdaa mid aan dembi ku dhicin, laa sagiir walaa kabiir, dembi weynna aan gelin, dembi yarna aan gelin, waa inuu noqdaa buu ku leeyahy. Min alkabaa'ir wasagaa'ir wakaa kuu sheegay.
Marka madhabka shiicadu waa kaas ay heshiis ay ku yihiin. Madaxnimadu waa maxay? Waa rukn min arkaan iddiin, waa qaacida min qawaacid alislaam. Dadka arrin ay ka tashanayaan ma aha. Nebiguna waxaa ku waajiba inuu magacaabo. Hadduu magacaabana waxaa waajiba inaan macsuum inuu noqdo. Soo warcad ma waan intaa markay qaacidada markay dhigeen ayay farci baa ka dhalanaya. Maxaa ka dhashay? Wa ana Caliya radia allaahu, Calina Allah ka raali ahaadee, huwa aladii cayanahu, waa ninkii uu magacaabay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku magacaabay? Binusuus, nasi buu ku magacaabay nebigu. Yanquluunaha, iyagaaba isku dhiidhiiba, wa yu'awiluunaha, iyaga ayaa fasira, calaa muqtadaa madhabihim, nusuusta madhabkooda ayay luqunta. Laa yacrifuhaa jahaabidatu sunna walaa naqalatu shariica. Nusuusta iyagu ay saa u fasirteen raggii waaweynaa ahlu sunnuhu maba yaqaanaan waxaan ay akhrinayaan. Walaa naqalatu shariica, raggii shareecadda inoo soo naqilayna raggan warkan ay gurmayaan maba ogaba. Bal akharuhaa, waxaan ay isku dhiidhiibaan iyagu, mawduuc buu yidhi, waa axaadiis aan la alifo been ah, aw haddaanu mawduuc noqon matcuun, waa la duray, fii ariiqihi, jidkuu inagu soo gaadhay ayuu diray, inaguna waa daciifkii aanu nidhaahno wey, aw baciid, ama fogee, can ta'wiilaatihim alfaasida. Haba sugnaada xadiisku iyo nas ahaane, ta'wiilkan ay xukunka ka qaateen baa faasid ah. Halkaasuu ku xukumay markaa ee warka siduu soo gaabiyey, laba beej buu ku soo gaabiyey, laba sadar buu ninkan ku soo gaabiyey warkii shiicada. Ha war fara badan lama rabo, wax in la siyaasadeeyo lama rabo, shaqo laga dhigtay moogta wax way dhamaatay. Waxaan war waxaan warkoodu buu ku leeyahay, ama waa nusuus mawduuca ama waa nusuus daciifa, ama xataa saxiix hadday tahay macnaha ay ka fahmeen waa macna baatil ah. Watanqasimu hadihi nusuusu ilaa jaliyin wa khafiy. Nusuustii baan kuu sheegay, bal nusuusta ay sheegtaan ila akhriya buu ku leeyahay. Faljaliyu miluhu, ka aadka u muuqda waxaa ka mid ah xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaahu, kaan anigu u ahay weli, Cali baa isagana weli u ah. Man kuntu mawlaahu, qofka aniga weli iga dhigtow, Calina maxaad ka dhigataa? Weli ka dhigo ayuu maxay tolay halkaa ayuu mariyey. Waayo maxay yidhahdeen markaa? Walaa tataridu hadihi alwilaayatu ila fi Caliy. Ma hayna bay ku leeyahay meel uu Nebi Maxamed cid kale weli ka dhigtay oon Cali ahayn ayuu maxay tolay ayuu ku leeyahay. Oo waxay kaloo soo qabsadaan xadiidkii ahaa aqdaakum Caliy, xagga xukunka qaadinimada waxaa idinku xukun fiican Cali bin Abi Taalib, xagga xukun ridida, yani qaadi judge waxaa noqda Cali ay u jeedaan. Marka waxay yidhahdeen aqdaakum Caliy, imaamaduna waa nooc xukunka ka mid ah, madaxnimaduna waa nooc xukunka ka mid ah. Marka nebigu hadduu siiyey sal slam Cali bin Abi Taalib uu ku ammaanay, uu yidhi Cali baa idinku xukun fiican, dee miyaanay ka dhalanaynin Cali baa idinku madaxnimo fiican? Waa ta'wiilkii xadiisku ha sugnaado, laakiin ta'wiilka ah ta'wiil faasida waayahay. Xadiis kale soo sheegaanoy halka idinku qoran uu yidhi man yubaayicuni calaa ruuxihi wa huwa wasiyun wa waliyu hada alamra min bacdi, igula bayactamo cahdii la gala Cali ruuxiisa inaad ilaalisaan, waana dardaarankii Ilaahay, waana weligeygii aniga gadaashay. Xadiiskaa wuxuu yidhi lam aqif calayh, meel allaala meel ay ku qoran tahay iyo cid allaala cid soo hadal qaaday mawduucaaba la qaatay, lam aqif calayh, sal iyo baar isaguna male. Marka xadiiska way ku dhegaan man kuntu mawlaahu, qofkan anigu weli u ahow Cali weli ka dhigo. Macnaheedu waa maxay? Cali ka dhigo xaakim ka dhigo. Wa min alkhafiy, ka kale daliilka labaad ay haystaan wuxuu yidhi markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu Cali u diray, uu ka daba diray nebigu Abubakr Sidiiq radia allahu canhu suurata Baraa'a, markay suuratulbaraa ay soo daadegtay, baraa'atu min Allahi wa rasuuli markay soo daadegtay, ayuu nebi Maxamed sal slam ku yidhi Cali qaadoo Abubakr u gee mawsimkii xajka, fainahu bacaa biha awalan Abaa Bakr. Markiiba nebigu Abubakr buu u dhiibay, laakiin Cali baa sii qaaday. Nacam. Akhriskuu ku dul akhriyey Cali Abubakr uu ku dul akhriyey ayay yidhaahdeen shiicadu Halkaa waxaa laga qaadanayaa de inuu nebigu ku aaminay suuradda Cali bin Abi Taaliboo ninka lagu dul akhriyana uu yahay Abubakar. Marka Cali baa ka horumarsan ayay maxay ku leeyihin. Wa hada yadullu calaa taqdiimi Cali, inuu nebigu suurat lbaraa sala allahu calayhi wasalam Cali u dhiibay. Abubakar miyuu joogaa? U dhiibay sababka Abubakar loo geynaye maaha. Ilan hadday wada joogaanoo deedna Abubakar oo Madiine joogo nebigu yidhahdo Caliyow si gaaraan kugu sheegay, bal waxaa odhan lahay taawiilkan waxbaa ka jira, soo digan adigii leh Abubakar meesha ma joogin, soo cid uu looma diri lahayn Abubakar, ama Cali ha loo diro ama cid kale ha loo diro, soo qof uunuma sheegi lahayn risaaladda. Macnaha ka dhalanaya waa maxay? Cali baa ka fadli badan Abubakar oo Cali baa loogu dhiibay baraa, wax alaala wax ka fadilmaya ma jiro. Waaye haadihi adila shaahida xaggooda cinda shiica. Axaadiistaasi waxay markhaati u tahay bay yidhahdeen khilaafada inuu Cali bin Abi Taalib loo magacaabay, ghayrkii la'aantii loo magacaabay. Waaya nusuusta qaar waa la yaqaanaa ee ta'wiilkooda qaldan, nusuusta qaarna asal iyo baar midna ma leh. Waaya uma minhum shiicadii baa sii kala baxbaxaysa, inta noocay kale yihiin baynu in yar ka qaadana, ku raagi mayno. In lagu raagana way mudan tahay, lanna madax xanuunkoodii baa fara badan imika. Waa adawla almuhay, dowlad xoog leh wey imika, dowlad xoog leh weeyaan imika, xoog leh. Uma minhum man yaraa, waxaa ka mida ana hadihi nusuus tadulu calaa tacyiini Caliyin wa tashkhiisihi. Nusuustaa waxaan ka qaadanaynaa Cali baa la magacaabay, shakhsigiisaana la sheegay, waan ka qaadanaynaa bay. Ma isagay ku ekaanaysaa? May, ubadkiisana isaga intuu dhalay bay sii uga sii dhaadhacaysaa. Kuwaas waa ayo? Wahum alimaamiya, waa kuwa la yidhaahdo alimaamiya ayaa la yidhahdaa. Maxay qabaan? Cali bin Abi Taalib magaciisaa la sheegay, ubadkiisuna way ka dhaxlayaan imaamada, way ka dhaxlayaan, imaamiya buu u bixiyey. Kooxdaasi way ka beri noqdaan labada sheekh Abubakar iyo Cumar, ma ogola, lama tuso. Ashaykhayn waa Abubakar iyo Cumar, lama tuso, beri bay ka yihiin. Maxay beri uga yihiin? Waxay leeyihiin Cumar buu iyo Cali bay ka boobeen, labadoodu xukunkii ka boobeen. Cali baa xaqa lahaaye, raggu way muquuriyeen. Soo boobkaa warkiisa ma haysaan iminka? Soo taraab ma lahayn waa lay boobay. Ya meelo kalena soo kamaad hayseen waa lay boobay, wala is wada booboobayaati. Marka waxay leeyihiin war waana la boobay, ayay waana la boobay bay ku leeyihiin, waana la boobay, ninkaa Cali waa la boobay bay ku leeyihiin. Waaya halkaasay durayaan, wayaqmasuuna fii imaamatihima, imaamata Abubakr iyo Cumarna way durayaan buu ku leeyahay. Waaya wa minhum waxaa ka mida shiicada iyagana Cali lama magacaabin, nebigu Cali bin Abi Taalib ma odhan, laakiin wasfi buu bixiyey, tilmaan. Tilmaantaana Cali unbay ku duldhici kartaa. Imaamyadii bay ka soo hooseeyaan kuwan. Imaamyadu maxay yidhahdeen? Cali bin Abi Taalib magaciisa iyo ubadkiisa hawsha leh. Kuwani waxay yidhahdeen war ma hayna nasigaas, waa koox caadiliina. Koox miyaa laga waayaa dadka caadiliina? Lagama waayo. Isagoo shiica buu haddana caadil noqon karaa. Hadda fiiri hadda, subxaanak, ha isagoo caadilu, isagoo shiica ayuu noqon karaa maxay? Caadil. Bal kaba sii daran, isagoo gaaluu noqon karaa caadil. Taana xidho, taana isagoo gaala ayuu noqon karaa haddana caadil. Isagoo muslina ayuu noqon karaa dhaalim. Isagoo gaala ayuu noqon karaa runsheege. Isagoo muslim noqon karaa beenaale. Akhlaaqiyaat, waxaan akhlaaqiyaat. Maxay yidhahdeen qolooyinkani? War magaciisa ninka lama magacaabine, tilmaamihiisii baa la sheegay, tilmaamihiina Cali baanu ula kacnay. Wa haaulaai hum azaydiya. Alimaamiya waan kuu sheegay, azaydiya waa kuwa Yamanta iminka, Yamantaa kan jooga weeyaan. Shiicada Yaman waa azaydiya. Xuusiyiinta maa, xuusiyiinta waa isnaa cashariya. Iyaga waa lasoo formulate gareeyey, inta la kaxeeyey awoogood baa la geeyey Qum, Iiraan, waa laga shubay intii hore, formulate baa lagu sameeyey, software cusub baa lagu soo shubay, passwordkii baa loo soo dhiibay, waa soo noqday. Markaa koox cusub waa zaydiyadii Yamantii hore maaha. Zaydiyadu saas iyagu qabaan.
Waxay ku leeyihiin Cali magaciisa ma hayne eh, laakiin tilmaamtiisii ayaan haynaa. Wa haaulaai laa yatabara'uuna min ashaykhayn, Abubakar iyo Cumarna beri kama noqdaan, imaamnimadoodana ma duraan, laakiin waxay ku leeyihiin khilaafada Abubakar waa sax, khilaafada Cumari waa sax, khilaafada Cuthmaan markay yimaadaan waa sax, laakiin saddexdaba Cali baa ka fiicnaa bay leeyihiin. Xagga fiicnaanta iyo yaa u qalmay, yaa u qalmay haddii la yidhaha Cali baa u qalmay dhah bay leeyihiin, laakiin imaamadoodii way sugan tahay waay. Laakiin yujawizuuna waxa ay banneeyaan imaamatu lmafduuli maca wujuudi alafdali. Waa su'aal weeye. Haddii laba qofi ay ku beegmaan, mid midi fiican yahay, midna laga fiican yahay, xil haddii laba u tartamaan, midi u qalmo midna looga qalmo, ma bannaan tahay kan looga qalmaa xukunkaa inuu qabto? Almafduul kii laga roonaa, ma laga roonaa kelmad fiican ma kii muxuu ahaa, raali ah soo meel kala galay, maxaa kii laga fiicnaa kaa lafteeda si kale wey. Almafduul kii laga mudnaa, war afka ii toosi, khayr la ku sii. Kii laga mudnaa suurtagal ma tahay inuu xilka ka qabto kii mudnaa? Way bannaan tahay, way bannaan. Marka shiicadu halkaas iyaguna qolooyinka zaydiyadu halkaasay qaateen. Marka waxaan kuu sheegay imaamiyaan kuu sheegay iyo zaydiya, waa labadii ugu waaweynaa shiicada ugu waaweynaa. Uma ikhtalafa shiicatu, way iskhilaafeen iyagu laftoodu fii masaa'ili alkhilaafati bacda Cali. Halkaa muranku muxuu ahaa? Cali buu ahaa. Cali kadibna, Cali bn Abi Taalib kadibna iyaga laftoodiibaa madaxa isla galay. Fa minhum waxaa ka mida qaar yidhi ubadka Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu ubadkay dhashay uun ha lagu joojiyo, waaxidan bacda waaxid. Kuwaana maxaa la kuwaana waxay la mid yihiin alimaamiyadii aan idiin sheegay, Cali bin Abi Taalib iyo ubadkiisa. Laakiin ubadkiisa ayo Cali intaasoo dumar buu guursadeeyey, dumarka kale carruurtay dhaleen miyaana ilmo Cali ahayn? Soo ilmo Cali uun maaha? May, waxay ku leeyihin may, Faadimo ubadkeeda uun. Xataa Faadimo lafteedii baanay Xasan baanay aada u wadwadanay, Xuseen bay wadwataan. Limaada? Ma alfarqu bayna alxasan walxusein? Yaa Xusein, yaa Xusein ba nafteeda ay noogu keeneen. War Xasan ba Faadimaa dhashee, calaa madhabkiina haddii la eego Xasan baana ka weynaa Xuseyne ma fi yeesh. Kuwaas maxay tole waa imaamyadii aan kuu sheegay. Kow, wa minhum man saaqahaa fii waladi Faatima. Qaar waxay yidhaahdeen ubadka Faatimaha lagu daayo, laakiin annagu haanu dooranno, annagu haanu magacaabno, haddaanu odayaashii nahay, guurtidii shiicada haddaanu nahay, annagu haanu kala baxno ubadka keebaa u qalma, keebaa u qalma, annagu maxay toolay haan dooranno bay yidhahdeen. Waa zaydiyada saasoo kale waayahay. Zaydiyada waxaa loogu magac daray Zayd ibna Cali ibna Alxuseyn ibna Cali bn Abi Taalib. Waa Zayd halkaa wey, waa Zayd ibnu Cali ibn Alxuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib. Waaya, walaalkii baa la dooday Moxamed Albaaqir. Albaaqir Baaqirna waxaa loogu magacaabay liannahu baqara alcilma, kaana caalima, famin kasrati cilmihi ayaa waxaa loo bixiyey ninkii cilmiga qalay, cilmiga ninkii qashaday ayaa loogu magacaabay kelmadda Baaqir. Waa halkaa wey. Maxamed Baaqir iyo Zayd walaalay ahaayeen. Waxay ku murmi jireen alkhuruuj maca alimaam, oo wuxuu odhan jiray Zayd, wuxuu leeyahay imaamku waa inuu sheegaa, waa inuu yidhaahdaa aniga ah imaamkii zamankan, isoo raacaay. Haddaan ad wax sheegan seen kuu garanna annagu inaad. Marka Zayd wuxuu leeyahay ha sheegto qofku. Walaalkii Baaqirna, Maxamed Baaqirna, wuxuu odhan jiray shardi maaha, shardi maaha inuu imaamnimadii iyo cilmigii iyo ha ku dhammaato aqoontii, shardi maaha inuu dadka isoo raaca inuu sheegto maaha shardi buu xataa odhan jiray. Waaya, oo waxay ku murmeen aabbahood, labadoodaba waxaa dhalay Zayd Alcaabidiin. Zayd Alcaabidiin, Zayd Alcaabidiin bay yidhahdeen labadooduba. Maxamed Baaqir baa yidhi oo aabbaheed ma isagaa yidhi dadkay raaca, soo kii iska tukan jiro xaramka iska dhuntay, aayar uu iska dhintay maha. Maxaad shardi uga dhigaysaa? Aabbaha imaamaha imaam buu ahaa, miyuu yidhi raaca dadka? May. Dee limaada tashtarid haddaba adigo? Fanaadarahu wasakat, halkaasuu ku aamusiyey baa la yidhi walaalkii. Waaya, Zayd ibn Cali ibn Alxusein, Zayd ibn Cali ibn Alxusein, kooxdan Zaydiyada waxaa lagu yar tuhmi jiray madhab alictizaal ayaa lagu yar tuhmi jiray, oo inuu wax ka dhigtay Waasil ibn Cataa, inuu wax ka dhigtay ayaa lagu yar tuhmi jiray. Nacam, waayahay. Limaada loo bixiyey, muxuu ahaayeen imaamiyadu? Kooxda imaamiyada aan kuu sheegayaa Zayd way la doodeen, oo Zayd ma qabin Abubakar iyo Cumar in wax laga sheego. Cali ha ka mudnaado, laakiin yaan la caayin, yaan beenaale, yaan waxba yaan laga sheegin, waa asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Imaamiyada ayaa aad ula dooday oo ula yimid oo yidhi: labada nineed ninka aad ka horumarisay, war labada nin ninka ka reeb. Wuu diiday markaa, wuu diiday inuu beri ka noqdo Abubakar iyo Cumar. Farafaduuhu, sidaas iyaguna ku rafdiyeen, ayo Zayd ay ku rafdiyeen, way diideen. Kelmadda aad maqashaan iminka alraafida halkaasay ka timid. Kelmadda alraafida ay ka timid, alraafida waxay ka timid doodii ay imaamiyadu ay la galeen Zayd ibn Caliy ibn Alxusein ee ay ku yidhaahdeen labadan Abubakar iyo Cumar xaq may ahayn xukunkoodu. Uu Zaydna yidhi: may, xaq bay ahayd daa. Farafaduuhu, way diideen. Markaa maxay diideen? Aragtidii Zayd ayay diideen. Fasummuu alraafida. Marka rafada soo maa, rafada wuu diiday soo maa, rafada yarfudu fahuwa raafidun soo maa. Marka alraafida markaad maqashaan dee waa rafadu. Maxay diideen haddaba? Waxay diideen doodii Zayd ayay diideen, inaan Abubakar iyo Cumar wax laga sheegin, mudnaanta si Cali bin Abi Taalib adigu laa ba's, laakiin iyaga waxa ka sheegin. Waay, way socotay. Marka waxaa ka dhashay kooxo fara badan baa ka dhashay. Maxamed ibn Alxanafiya soo baxaya, inankiisii buu uga tegayaa. Koox la yidhaahdo Kaysaan mawlaahu, ninkii u shaqayn jiray Maxamed ibn Alxanafiya, Alkiisaaniya ayadna halkaa ka soo baxo. Wa bayna hadihi awaa'if ikhtilaafaat kaiira taraknaaha buu yidhi ikhtisaara. Shiicada warkeeda waa badan yahay buu, iyaga dhexdooda haddii laga sheekeeyo waa ku daalanaa, intaasaan kaga eekaanaya. Soo warcad. Markaa imika maxaa ugu waaweyn inoo sheegay? Alimaamiya wazaydiya ayuu inoo, waxay ku kala duwan yihiin uu inoo sheegay inay imaamiyadu aanay aqbalin Abubakar iyo Cumar imaamnimadooduna inay duraan, zaydiyaduna inaanay durin labada imaam, laakiin ay qabaan mudnaanta waxa lahaa Cali bin Abi Taalib. Soo warcad ma. Wa fiihim tawaa'ifun yusamuuna algulaa. Shiicada waxaa ku jira qolooyin kale oo xadgudub ah, xadgudbay, algulaa, xadgudbay. Caqligiina wuxuu yidhi tajaawazuu xuduud alcaqli waaliimaan, caqligii iyo iimaankiiba way ka tallaabsadeen. Fi alqowli biuluuhiyati ala'ima, imaamnimadii intay soo dhaafeen oo nebinimadii ay dhaafeen bay yidhahdeen annaga imaamyadeedu waa maxay? Waa ilaahyo ayay maxay tolay ayay yidhaahdeen. Wa haaulaai kufrigooda laa shak in shaki maxay tolay en kagama jiro. Waayahay, rag fara badan baa diiday. Maxamed ibn Alxanafiya Almukhtaar, Maxamed ibn Alxanafiya waa diiday markii Mukhtaar ibn Abi Cubaydi uu ku tilmaamay Cali bin Abi Taalib ilaahnimo, waa diiday. Bal wuxuu caddeeyey in la lacnado Mukhtaar ibn Abi Cubayd, beri'na in laga noqdo. Sidoo kale Jacfar Saadiq, Jacfar Saadiq min ahli beyti rasuulillaahi, markii loo sheegoo la yidhi Abu Taalib bay waxa Cali bin Abi Taalib bay ilaahnimo ku sheegayaan, wuxuu yidhi waxa weeyaan malcuuniina. Halkaasu maxay tole ka mar waaye. Allahu lmustacaan. Qolooyinka ghulaada ah, algulaa, waxaad soo hoosgelisaa qolooyinkan qaba allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan, had iyo jeer ku tawasula Cali bin Abi, u yeedha Cali bin Abi Taalib ee yidhaahda maxay tolay daruuraha waa dhawaaqiisii, racdigu onkodku waa cadhadiisii, albarq hilaacu waa karbaashkiisii, wax noocaasoo kale kuleey. Waxaad hoosgelisaa maxay? Algulaa soo hoosgeliyo, dee wax caqligu uu sheegayo maaha. Waay, alimaamiya wazaydiya labadaa ku dheganow. Alimaamiya waxaa ka dilaacay Alimaamiya waxaa ka dilaacay alithna cashariya. Marka iminka zamankan maanta aynu joogno imaamiya maxaa ku dhacay? Idmixlaal. Zaydiya Yaman way dhaafi weyday, Yaman bay iyadu fadhidaa, laakiin madhabkii imaamiga ahaa hore waxaa ku dhacay idmixlaal. Waa maxay? Wuu gurmay, wuu lismay, saaxaddii buu kasii, laakiin yaa dhaxlay? Alithna cashariya. Waa tan maanta dowladda jirta, dowladda maanta Iiraani waa ithnaa cashariya, madhabkeedu waa ka ay haystaan. Yazcumuuna, iyagu waxay sheeganayaan ana 12 min a'immatihim, 12 imaam oo Cali bin Abi Taalib ka soo farcamay ayaa bitacyiin, magac magac ay tahay inay khilaafadii ummadda in ay maxay toolay ay qabtaan. Waxaana ugu dambeeya inan yaroo meel ku iyagoo ay u yaqaanaan ay leeyihin waa Almahdi Muxamed ibn Alxasan Alcaskari. Isagoo yar buu dhintay. Markaa waxay yidhaahdeen ninkaasi waa Mahdi, waa Mahdi. Wuxuu galay sirdaab, god buur ku dhex yaalla ayuu galay, bilxilla, magaalada Xilla laydhaa ayuu galay. Marka ilaa maanta way sugayaan inuu maxay tolo inuu soo baxo, yantadiruunahu, waa mahdigii la sugayey. Ha xadiiskii Tirmidi ku jira mahdiga sheegaya, Ahlu Sunna waljamacana way qabaan Mahdi inuu iman doono aakhir zamaanka, inuu iman doono. Marka iyagu mahdiga ay sugayaan waa iyo waa Muxamed ibn Xasan Alcaskariyi wahadi الاثنى cashariya. Marka intay jireen oo idil may oogi jirin jamaaca, jamaaca ma tukan jirin, jamaacaddu waajib kuma ahayn, jumcuhuna waajib kuma ahayn. Yaa maqan? Imaamkii baa maqan. Imaamkii jimcaha oogi lahaa waa ka godka ku jira, haynoo soo. Markaasa usbuuc walba intay xoolo qalaan oy wax sameeyaan bay godkaa ku hor ooyi jireen: soo bax, waanu daalne, soo bax, soo bax. Ila marka caqliga lagaa qaadayo isna cashariyaad iska noqota haddaad doontid. Ilaahay markuu ku habaarayo, wax musiibo kula doonayo, waad iska bidcooley yar baad iska noqon meelaha wax. Subxaana rabbika, bismi illah. 14 qarni ayaa Alxilla, godka Alxilla ku yaala ayay isla tegayo, lalahaa ninkii baa soo baxaya, Moxamed ibn Alxasan Alcaskari. Marka jamaaca waajib kuma ahayn, jumuca waajib kuma ahayn, jihaadku waajib kuma ahayn, dowlad inay ogaana waajib kuma ahaynoo dee ninkii qaban lahaa waa kana ila itnaa cashariya. Maxaa ku yaalla? Waa inuu noqdo ayo Moxamed ibn Alxasan Alcaskari, waa inuu noqda kii 12aad ee xukunka qaban lahaa. Kiina god buu ku jiraa, cid kalena ma qaban karto. Marka waxay leeyihiin waa noo soo bax, taala alintidaaru, taasay ku leeyihin. Caqliguu sameeyey markaa ninkii Ayatullah Alkhumeyni, horena kan waan idinka sheegay, caqliguu sameeyey markaa idiin sheegaya. Marka Alkhumeyni, Alkhumeyni waa faqiih fuqahadii shiicada ah, alithna cashariya ah, oo Iiraan oo xawsad yar haystay, xawsad xer buu haystay, xer buu maxay tule haystay, dhanna siyaasi buu ka ahaa. Fajamaca bayna asiyaasati waalimaamati waalwilaaya, labadaasoo siyaasi adduunka la socdana waa ahaayo. Doctor Cali Shareecati, Doctor Cali Shareecati, professor Yamani ah oo Sorbonne, jaamacad Faransiis ka baxay, markii dambe London lagu dilay, kitaab qiimo badan qoray oo la yidhahdo Alcawdatu ila Addaat, Alcawdatu ila Addaat. Sayid Qutbiga Masar, Sayid Qutbiga Masar ayuu Cali Shareecaati yahay Sayid Qutbiga Iiraan. Aad baan idinku warrami lahaa, waan idin warrami karayn. Alla maxaan idin warrami lahaa hadda fiiriya hadda ya ti allay tegine casabiyadii baan lahayn adeer. Ya Allah almustacaan calayhi tukla kowdha. Hada Cali Shariicati waa ninkaa weeyaan, waa waxa weeyaan waa intaanay thawradii Iiraan intaanay kicin, waa caqligii kiciyey maxay tooleeyeen caqliga Iiraan, caqliga Iiraan ee Beershiyaanka ah, waa raggii curiyey buu ahaa Cali Shareecati ayuu ahaa. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Khumeyni, dadkii aad ay isku dhawaayeen wixiisa akhrin jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cali Larjani, Larjani ninka iminka haysta barlamaankooda, barlamaanka Iiraan, ninka walaalkii akhuuh Moxamed Larjani, kitaab buu qoray dhowr iyo toddobaatankii intaanay kicin thawraddii Iiraan 1979 beed, intaanay kicin kitaab buu qoray, raadada kitaabka. Ha.
Waxaa la yidhaahdaa nadariyat lum may ahayd Um lquraa. Um lquraa ayuu qoray. Um lquraa, Um lqura soo Maka ma ahayn binas alqur'aan? Wuxuu yidhi waa inay Iiraan noqotaa Um lqura. Iiraan markaa ama watani Iiraaniya noqo, ama Beershiyaan noqo, ama cilmaani noqo, ama wadaad shiiciya noqo, waxaa doonto noqo, nadariyatu Umm lqura waa inaynu ka dhignaa Iiraan mar labaad dowlad weyn oo caalamka ka talisa aynu ka dhignaa. Dhowr 12-ka, 13-ka kitaabkaa qoray. Marka waxaan shalay kama bilaabmin, waxaan waxay ka yimid, waxaan waxay ahayd wax laga tashaday, cuquuli ay ka tashatay ayuu maxaa tiri ayuu ahaa. Ha kawaakibi ninkii Suuriga ahayn ha wuu ka horreeyey. Maya, waxaa horreeyey Kawaakib baa horreeyey, laakiin Kawaakib wuxuu lahaa soo maaha alistibdaad. Tan waa nadariya, nadar kitaab waa nadariya siyaasiya kale ha uu qoray, waanu faafay, gadaal baa laga ogaaday. Nadariyatu Um lqura Larjani, actaqid inuu leeyahay, inuu nool yahan jecelahay. Markas buu leeyahay, center for research ayuu ku leeyahay. Dadka TV-yada ka soo baxa maaha, dadkan caanka hela yaqaano maaha, waa dadka maxay wax curiya, wax bisleeya ee aragtiyaha laga qaato. Muxuu tala wey waaye waxaan ku keenay baan kaa garan maaya. Allahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Khumeyni muxuu sameeyey markaa? Taasaan ku keenay. Khumeyni wuxuu sameeyey markaa Maxamed ibn Alxasan Alcaskari buu yiri wuu inoo soo bixi doonaa insha Allah. Nadariyadii buu diidin in ninkaa la sugayo, lan hadduu diido waxaa dumaya madhabkii alithnaa cashari. Haddii la yhahdo Maxamed Alcaskari ma soo baxayo, ma jiro, nadariyadii 14-ka qarni jirtay baa meesha ka baxaysa. Markaas aana isaga shiicadii iskugu dhicin, wuxuu yidhi wuu inoo soo bixi doonaa cinda Allaahi, Ilaahay baynu ka sugaynaa. Ee waxaas ana aragti kala qabaa buu yidhi, waxaynu kusii meel gaadhno, ku meelgaadh intuu inoo soo baxayo waxaynu kusii meel gaadhno ayaan samaynayaa. Marka wuxuu sameeyey maxay? Wilaayat alfaqiih isagaa leh, Khumeyni baa leh wilaayat alfaqiih. Waa nadariya ku cusub shiicada, 14 qarni meel ay kaga taala male. Hataa Ibnu Khalduun ma sheegin wilaayat alfaqiih, ma jirin wilaayat alfaqiih. Wilaayat alfaqiih marka nin faqiiha oo mujtahida oo xoosada shiicadu ay u qirtay inuu yahay faqiih ayaa sii matalaya Maxamed ibn Alxasan Alcaskari intuu inoo soo. Marka jamaacaddii ha la oogo, jimcihii ha la tukado, ha la dagaal galo, siyaasaddii ha la raadsado, madax ha la noqdo, ilaan kusimaynu haysanaaye, kusime ayaynu haysanaaye. Marka nadariyadiina kamuu hor imanin alithnaa cashariya iyo inankii mahdigii soo baxayana mu odhan ma jirto, mu odhanin. Isla xilligaana dadkii fadhiidka ahaa ee sugayey uun nin god ka soo baxayana wuu soo saaray. Marka Larijani iyo Cali Shareecaati iyo Khumeyni waxay isku wada heshiiyeen maxay? In dowlatun markaziyatun fii Tahraan laga dhiso, xoog leh in laga dhiso. Fahamtum? Halkaa wuxuu kaga baxay imaamyadii buu kaga baxay iyo shiicadu waxay ka qabtay. Wuxuu geli doonaa faslun fi inqilaabi alkhilaafati lilmulk, isaguna waa baab aad u muhiima, 354. Faslun fi inqilaabi alkhilaafati ila almulk, sideebaa looga guuray khilaafadii oo loogu guuray madax boqortooyo? Boqortooyo see loogu guuray min alkhilaafati ila almulk, min alkhilaafati ila almulk sidee buu u dhacay? Muslimiintu khilaafay ogaayeen, Nabi Maxamed khaliif waa, Abubakar saasoo kale, taasoo dhan khulafadii nabiga ahayd sala Allah alay slam. Goormay boqortooyadan dhaxaltooyadu goormay timid iyo sideebay ku timid iyo xukunka islaamka uu ka qabo dhaxaltooyada? Intaasuu geli doonaa haddii Ilaahay. Iclam buu yidhi ana almulka gaayatun abiiciyatu lilcasabiya, waynu ka soo sheekeynay. Ogow buu ku leeyay mulkigu waa gaaya abiici ah, yani casabiya jamaaca aynu ku sheegnay soo maha? Jamaaco walba gaayadeedu waa xukun doon fi nihaaya. Jamaaca markay samaysanto, lacag leh, hanti leh, tiro leh, tamar leh, xoog leh, danta ugu dambaysa u socdaan waa inay maamulka waa inay qabtaan. Marka ceeb maaha imka kale marka qolooyinka Ikhwaan Muslimiinka xukun doon baa tihiin. Ikhwaan Muslimiinka Yaan xukun doona haddama idinkaa fasax doona, yaan xukun doonaay. Xeeb baa jamaaca weeye, urur weeye, madax bay leeyihin, maamul bay leeyihin, hoggaan bay leeyihin, adduunka o dhan bay ka jiraan. Markaa maxay rabaan? Inay kubadda ciyaaraan bay rabaan haddaa? May, xukun bay doonayaan. Balwadaada been lagama sheego adeer. Wuxuu ku leeyahay iclam ana almulka gaayatun tabiiciyatun lilcasabi. Cilmaanigu mala xukun doon maaha isagu. Alcilmaani cilmaani isagu xukun doon maaha, isagu waa janna doon. Isagu tusbixu haystaa, qur-aanku masaajid ku akhriya, isaga ku odhanaya qolooyinka wadaadada xukunka doonaya. Wadeer, adu maxaad doonaysaa? Adigu maadaa turiid? Marka anigana waxaad igu samaynaysaa neutralizing, saaxadaad iga saaraysayo masaajidka fadhiyo halkan, adna maamulkan ku fiicanahay. Dee soo inaan kuu qiran maaha, kumama diidaniba, laakiin horta dee iga samayso aan ku idhaahda adigu inoo seexay. Laakiin wuxuu ku yidhi iclam ana almulka gaayatun tabiiciyatun lilcasabiya. Hadday marba casabiya iyo jamaaca hadday timaado, kama yoolkooda kama dambaynti waa maxay? Waa mulk, talo ayay maxay tahay u socdaan. Waaya, waa daruura hore uga soo sheekaynay, daruurat lwujuud. Markaa yaan lagaa cabsiin, yaan lagaa cabsiin, yaan lagu jabsan, waxaad doonaysa sheego. Halkaana waan ka warrami lahaa. Waay, maa bacaa allaahu nabiyan ilaa fii mincatin min qowmih. Ilaahay ma soo saarin, xadiiska hore ma soo qaadanay soo maha? Maa bacaa allaahu min nabiyin ilaa fii mancatin min qowmihi wa fii karatin, riwaayo kale ahayd, ilaa uu Ilaahay nebi ma soo saaro ilaa nebigaasi ay dadkiisu ahee ay ag joogaan, ciddii rumaysay, ciddii rumayso idil ay nebiga ay ilaalinayaan. Waaya. Allahu almustacaan wacalayhi tuklaan walaa xawla walaa quwata ila billah. Waclam buu yidhi ana addunya wa axwaaluha kulluha cinda shaarici matiyatu lilaakhira. Aragtida islaamka, qur-aanka iyo sunnada, adduunku iyo axwaasha adduunka oo idili waa rati ama waa miinis, waa wasiila. Adduunku waa wasiilo aakhire lagu gaadho, soo sax maaha? Adduunka waxaa lagu gaadhaya maxay? Aakhira lagu gaadhaya. Waman faqada almatiya, qofka waaya wadada wasiiladaana, faqada alwusuul, meeshii u socday ma gaadhayo. Waaya, ma hagaagayo buu ku leeyahy marnaba ilaa maqsadka sharcigu ahaado Ilaahay doonitaankiisa. Ilaahay in la doono waa maqsad sharci ah. Marka xadiiskii wuxuu soo qaatay inama alacmaalu binniyaat, ilaa dhamaystirti, faman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixa fahijratuhu ilaa ma, waman kaanat hijratu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ilaa ma haajara ilayhi. Marka maqsadku waa maxay? Halkaasuu ku xadidmayaan maqsadku. Waaye, sunnada waxaad ku haysaan ha cadhoonin, ma haysaan ha cadhoonin? Xadiis ma haysaan? Laa iyo laa taqdab iyo soo ma odhan? Waayahay, xadiiska wadaasa nabigu muxuu leeyahay? Ha cadhoonin. Cadhadan la reebaya waa maxay? Cadhadan la leeyahay ha cadhoonin waa tee? Ha yaa yidhi? Ha xaaji, haya adeer, maxaa tiri? Ha qofku naftiisa ugu hiilinayo ama reerkiisa ugu hiilinayo ama isagaa wax laga sheegay, laakiin hadduu dar Ilaahay u cadhoonayo, ma laa taqdab baa la odhanaya? Way fahmaysaan? Lan xadiiskii xasuuso, ninkii malakii loo soo diray tuulo dhan inuu halaago, xadiiskii muxuu ahaa? Lam yatamacar qatu wajhuhu lilah, weligii wejigiisu uma cadhoonin dar Ilaahay. Xadiiskana waxaad haysaa laa taqdab. Marka wuxuu ku leeyahay Ibnu Khalduun, war waxaan la reebayaa waa acmaal maqaasidi. Ha cadhoonin cizatu nafsi iyo reerkaaga iyo magacaaga iyo jamaacadaada iyo intaadeer ha u cadhoonin, intaa waad saamixi kartaa, laakiin dar Ilaahay waad u cadhoon kartaa. Bar haddaad dar Ilaahay u cadhoon weydid, ha ma dambiilaa tahay mise ajarlaa tahay? Ya haddii imika war dee ninkii diinta qaadanayaana ha qaato, ninkii diinta ku dhaqmayaana ha ku dhaqmo, dee ninkii iskaga tegayaana ha iskaga tago, dee ninkii halkaa kaman ku tumanaya iska heheesayaan ha iska heheeso.
Tii halkaa isqaawinaysaana ina aladiina aamanuu, kii kale halkaana wacamiluu saalixaat. De haynu wada noolaana magaalada, ay hayn magaalada wada noolaano. Facebookyadaan ka arkaya dhalinyaro fara badan oo doodaha maxay too oranaya, ha wada noolaana dee, maxaa jira de, magaalada waynu wada leenahay. Okay, way waa sax, waa sax weeye. Marka ma wixii heshiis lagu yahay dembi inuu yahay, mise waxaan lagu heshiis inaan lagu ahayn? Hadduu ijmaac guntamo inuu yahay munkaro xaaraana inuu yahay, ijmaac hadduu ku guntamo maxay inuu yahay xaaraan inuu yahay, waxaa asala inaynu meel ka soo wada istaagno, inuu aynu zuulino. Haddii lagu murmo xaaraantinimadiisa, laakiin haddii lagu murmo ina tirahdo waa xaaraan, ina ay tiraahdo ma aha xaaraan, ijtihaad lagu kala dhaqaaqo, inkaaridda la inkaarayo far baa ku mudan midin dhactay. Marka war jamaacadda islaamka ee meel wada joogtay de waa qadabkii, waa inay cadhadii Ilaahay waa inay meesha timaadaayo. Macaasida waaweyn ee heshiiska lagu yahay ay ummaddu isla og tahay macsiyad iyo meelka dhac inuu Ilaahay ku yahay subxaanahu wa tacaala, inuu horta aya ku yahay Ilaahay, inuu maxay ku yahay ummaddu wayna meel ka istaagtaa. Waaya, kaas waa tusaalu soo qaatay qadabkii, soo maha? Tusaale kale wuxuu soo qaatay ashahawaat. Shahawaadka islaamku ma miyuu soo dhoweeyey mise uu riixay? Ha, ashahawaat, ha, wuu soo dhoweeyey, ha, wuu fogeeyey, ha, wuu dhaleeceeyey shahawaadka. Ha, in badan ba qur'aan soo qur'aan kuma haysaan yatabicuuna shahawaat, in badan kuma haysaan. Waa teebaa dhaleecaysan, teebaase maxmuud ah? Inaynu taranno maynanu jecleen, inaynu guursanno maynanu jecleen, mathnaa wa thulaatha ma jecelna mise ma jeclin? Xubiba ilaya min dunyaakum halaath, nebigu mayu saddex baa adduunkiina layga jeclaysiiyey. Uduga waan jecelahay buu yidhi, dumarkana waan, Nabi Maxamed baa yidhi hadda dumarkana waan dhaha dee, muxuu yidhi nebigu? Dumarkana waan jecelahay, sabuu nagaa yidhi sala allah slam. Wajucilat quratu cayni fi salaa. Meesha laakiin aan ku qaboobaa waa Allahu akbar, markaan aniga Ilaahay keli caalam eeg, caalamu rawxaaniyaat iyo caalamu lmaadiyaat, material, spiritual, labadaasaynu u dhaxaynaa. Marka udugu waa udugu iyo caraf iyo cadarku waa maxay? Waa maadiyaat. Naftu ma jecesha mise ma jecla? Cadarka fiican iyo meesha fiican ka soo toostidiyo. Dumarkana Ilaahay baa inoo sameeyey, inooga dhigay sakanun aynu ku xasilno inooga dhigay. Marka waa sida iminka qadabka, sida iminka qadabka oo kale, shahawaadka waxaa madmuum oo la dhaleeceeyey kuwa xaaraanta lagu gudanayo, kuwa xaaraanta lagu gudanayo ayaa, laakiin kuwa xalaasha lagu gudanayo, wa fii budci axadikum, xadiis maaha mise maaha? Axadkiin xaajiyadda markuu ka doondoono sadaqaaba loo qorayaa. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, ayaأti axaduna shahwatahu wayuktabu lahu fiiha sadaqa? Annagaa bistay hoos nafina wadaaye, ma markaan xoogaa laga gudanayno ayaaba ajarna loo qoraya? Kayfa idaa wadacahaa fii xaraamin? Ka warrama haddii biyaha xaaraan uu ku daadin lahaa, ayuktabu, ma loo qoraya xaaraan mise looma qorayo? Kadalika shuf mafhuumka nabiga sala allahu calay wasalam intaaba wuu soo bandhigayaa. Ninka warkiisa aynu wadna, Ibnu Khalduun waayahay. Alcasabiya, alghadab waan sheegay, ashahwaadna waan sheegay. Islaamku may nagala dagaalamay inaynu qabiil isugu hiilino mise wuu inagu booriyey? Ha ha, wax la isu kaashta. Labadii darsi baad ku dabaq imika, labadii imika qadabkii iyo waxa soo. Marka alcasabiya fi lislaam wax badan buu ka sheegay. Laysa mina man qaatala calaa casabiya, soo xadiis maaha? Ibnu Khalduuna kitaabkiisa hore casabiya inagu dawakiyey, xadiiskiina waa kii, waa kan laa casabiyada dacuuha fa inahaa, soo ma haysaan? See labadan loo kulminaya? Marka muxuu tiri ku leeyahay? Waxaa loo kulminayaa buu ku leeyahay haddii ay tahay inama alacmaalu biniyaat, haddii diin lagu oogayo, nebi loogu hiilinayo, qur'aan lagu faafinayo, masaajid lagu oogayo, agoon wax lagu siinayo, cilmaani la iskaga dhicinaahayo, taanaa ka dabageynaya, taa ka dabagee baa dhagax ka daba tuuris baa la yidhaha, taanaa ku tuuraya ka dabagee. Uhjuhum waruuxu lqudusi yu'ayidugtiyo kale wey. Waa xilligan cidda Allahu lmustacaan. Kow dheh okaa waayahay. Afar qodobka labaad uu sheegay, waxaa kuu sheegay cadho waan kuu sheegay, shahawaadna waan kuu sheegay, casabiyana waan kuu sheegay. Qodob afaraad buu soo bandhigayaayo almulk. Almulk, qofku inuu xukun doonto oo madaxnimo uu noqdo, islaamku miyuu soo dhowey mise u fogeeyey? Khudba jimca ka gala soomaa kan, khudba jimca ka gala kan dheer iyada saas oo kale. Ha, maxay ku xidhan tahay? Saddexdu nimka dusaar. Haddaa adigu isku dhisaysidood guri ka dhisanaysidood hanti ka qabsanaysidood ubadkaaga waxbarasho uga raadinaysidood tolkaaga hoose aad ku ababixinaysidood gaari v aid aad ka koraysidood noogu faanfaanaysid Hargeysa dhexdeeda, adigoo shalay meelaha koob shaabigaysa ku cabila, ha haddaad noogu faanaysid waxa iyagii baan kaa boobay oo intaan idinku talinaya, maxay noqonaysaa? Shay madmuum ah. Hadda nin baa maanta dhalinyaro ila soo hadlay, meel very sensitive ka shaqeeya adag oo meelaha inkamku waddanka uu soo maro ah. Marka tusaalooyinkii sheekha ma sheegaya, tusaalooyinkii waxaa idiin sheegayaa halkan aan ka sheekeynaya, aan kurbadda maanta ay haysa aanay leenay. Marka yarkii wuxuu igu yidhi, sheekhu meeshan aan iskaga tagaan rabaa buu yidhi, meeshu meel lasii joogi karayo ma aho, dadkii oo dhan baan iswada colaadinay, wixii soo maro markaan idhaahdo kadaa ku qayliyo, ha anigii baa lay wada wanjalayaa buu yidhi, oo meeshii khatar weyn baan maxay toole ku jira, meesha miyaa iskaga tagaa mise waan joogaa, dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa, dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa, saas ahayd hees bay ahayd, dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa. Waryaahe Sheekh Cabdiraxmaan, nin walba madhabkiisa loo sheegaya soo maha. Hadda fiir, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saaxibi wasalam. Joog baan kuri, markaan ha ka tegin baan kuri, adkaysa baan kuri, wixii aad qaban kartidna qabo, wixii aanad qaban karayna taagtaada aan ahayna dee ilaahayba kuma diraninba. Marka tusaale waxaan usoo qaatay Cumar ibn Cabdilcasiis ayaan usoo qaatay iyo inankiisii. Inankiisii baa maanta Cumar xilka qabtay, inankiisii baa ku yidhi, aabba in badan buu geedkan qalloocsamee, intaad noodaan ilaahay baa oge, waxa inaga toosi buu yidhi aabbo, inaga toosi buu yidhi, jid mari, wax halkaa mari buu toosi bahasha buu yidhi aabbo. Wallaahi buu yidhi, aniga iyo adiga disti karkaraysa biyo inayna lagu tuuro waxaan ka jecelahay buu yidhi wixii ay awooyaasheen qalloociyeen inaynu inagu toosino, aabba ku dhaqaaji buu. Markaasuu yidhi, horta odayg waa farxay, eesh calaa inan buu yidhi, horta bagaad taa tiri buu yidhi, laakiin mid baan kuu sheegay buu yidhi, xumahan aad maanta arkaysid buu yidhi, hee waxaa ku koray kii yaraa, waxaa ku gaboobay ka weyn, geedkii u qalloocsamay, in badan buu qallooc ku socday, maanta toosintiisa markii la toosiyaa laga yaaba inuu adhaxda aabbo buu yidhi, raalli miyaanad ku ahayn buu yidhi, habbi miyaanad igaga noqonayn aabbo, haddaan maalin xumo siibo, maalinba mid siibo, maalinba mid siibo, ilaa taa ilaahay aan la kulmayo. Yarkiina waxaan ku meeshaada joogo, wixii yaraad ka qaban kartidna ka qabo. Leesh haddii meeshaa laga wada yaaco oo laga wada tago, ha dadkii doonayay inay ma qaadanayaan mise ma qaadanayaan, hadhowna yay ka dumaysaa, ma keligood bay ka dumaysaa mise way inaga wada way inaga wadumaysaa. Waa markaan idhaahdo waxa weeyaan waa mulkigii baa ila galee. Waa marka imika siyaasadda imika Somaliland oo kale tusaalahan halkan aan rabaa inaan ka hadlo. Markaad tidhaahdaan anuu dowladda hoose tegi maayo, oo barlamaanka tegi maayo, oo maxkamadda tegi maayo, oo wasaarad doonan maayo, oo waxba qaban maayo, oo joornaalada iclaamka iyo meediyada geli maayo, oo guurtida ka mid noqon maayo, oo qabaa'ilka iyo reeraha shirarkooda tegi maayo, anigu waxaaba shaqo kuma lihi, anu aqoon-yahan aan ahayo, anu intellectual baan waxaa shaqo kuma lihi. Waaya kadibna kuwii ugu liitay ummaddu halkaa isku wada shubaan shabax ay meel kasta kuu soo fadhiistaan, deedna adoo maqaaxidii koob shaaho bigaysa cabayo oo fiican oo iska xaragoonayo aad tiraad wana waddankii wuu horumari lahay, bal waddadan maa la hagaajiyo, bal gaadhigan maa la baalasheeyo, bal biyahan maa la qabto, bal caafimaadkan maa la dhiso, dhakhtarkan maa la horumariyo, honiya waxan maa la qabto, beri baan Ingiriiska marayo, honiya waxaasa Ingiriisku sameeyaan, Maraykan baan habeen ka casheeyo, honiya saasa isku labalagaadeeyaan, honiya Switzerland haddaad tagtaan mar aad ummadda waxaad uga sheekaysid, adiguna aad diidday inaad dhabarka u dhigatid meeshii wax lagu qaban lahaa, dadkan meesha yimidna aad dibadda aad ka dhaleecaynayso, yaa waalan markaa? Ma kan tegayee taagtiisa la tegoo de meesha u shaqo tegay baa waalan, mise adigaaga maqaaxida ku xaragoonayeen shaarkaa caday inuu kaa uskagoobo diidaya, ha oo in lagu wada jeclaado?
Weligaa ma aragtay qof la wada jeclaado? Ma aragteen qof la wada jeclaado? Macnaheedu waxa qof jira maaha, iga raali ahaa. Qof la wada naco haddaa aragtaana qof jira maaha. Qofka jira ma taqaanaa? Waa qof ina nacabtaa, ina jeceshahay, kaasaa nin ah. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin hee caduwan. Nebiyada Ilaahay ma ciduu Ilaahay ka jeclaabaa dhulka ka soo bixi? Nebiyada Ilaahay ma la nebcaa mise waa la wada jeclaa? In jeclaada nebiyada way jireen, in nebiyada ka soo horjeedana way jirtay. Wa haadihi sunnat ullaahi, hadihi sunnat ullaahi wa sunnat ullaahi fi lkown. Waa insaas. Marka isbeddel haddii la rabo de waa in laga qayb galo, la tagaa meeshii la tagaa. Ood maxay u dulqaadatid markaa? Ilaan zamankii saxaabada ma joogtid oo taabiciintii ma joogtid, dadkooda awliye Ilaahay ma aha, dadku waa wada ya. Muxuu yidhi inankii, muxuu inanta ku yidhi doorashooyinkan iminka? Muxuu yidhi? Waa waraabayaale, waraabaha ku darso, waraabayaal baa soo socdee, waraabayaasha waraa haddaynu markaa ku darsano dad maxay toole saalixiin ah. Wayla taraartay maanta, laakiin xilligeedii bay joogtaa. Halkaasaan rabaa inaan fahanno laba mid markaa: ama dadkan isbedelkooda ka qayb qaado, ogolow in wax lagaa sheego, yaa ayuha alwadaadu, weliba in wax lagaa sheego ogolow, ood badheedhid, laakiin ood dulqaadatid isbeddel intaad bedeli kartid aad la timaadid, oo qasdiguna uu kaa yahay dar Ilaahay, dar Ilaahay maxay uu kaa yahay. Ma samayn weyday adeerow, dadka hadda muxaadaro ku bedeli maysid. Maalin baa nin gabayo caan oon saaxiib nahay ku uri, wanigo labadeenuba meel cidlaynu cararnaa baa ku anna khudbad jimcaan halkan ku daalay, adiguna maalin walba maansa yar baad soo tirisaa. Waladeer, ummaddana maanso ku bedeli mayno, ummaddana khudbad jimco ku bedeli mayno baa ku labadeenuba cidlaynu carar ee maxaynu samaynaa? De waa laga qayb gala baan ku baasha ku dhaadhac. Markaasi marka adigu dhaadhacda kaa daba imanaya. Waqad qaala Sulaymaanu salawaatu ullaahi calayh: rabbi hab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Nabiy llaahi Sulaymaan ma dalbaday mulkigii mise ma dalban? Rabbi hab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Nacam, waayahay. Walamaa laqiya Mucaawiyatu, markii uu Cumar bn Khadaab baa Shaam tegey. Shaam waddadii waxaa ka hor yimid Mucaawiya radia allaahu canhum, radia allaahu canhuma, radia allaahu canhuma. Waxaa ka hor yimid dee Cumaroo ka yimid Madiino oo dhar jactaysan iska xidhan oo ayaa waxaa ka hor yimid Mucaawiyata bni Abi Sufyaan Alamawiy, oo maxay wata dee? Fardayaal, dharkii haybada xidhan, dhar boqortooye xidhan, ciidanka la socda wada labisan yihiin. Markuu Cumar sidaa u arkay Mucaawiya ayuu wuxuu yidhi: akisrawiyatun yaa Mucaawiya, akisrawiyatun yaa Mucaawiya. Cumar nin naxaya maaha, radia allaahu canhum ajmaciin. Ha, wuxuu yidhi: war ma reer Bani Kisra oo boqorkii Bershiya, ma Bershiyaan baad noqotay Mucaawiyow? Akisrawiyatun yaa Mucaawiya, waa maxay u bahdan waxaan faraha badan ku daba socday, xaragada intan leegi waa maxay? Muxuu yidhi Mucaawiya nindheh radia allaahu canhu? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, horta waa mansabkiisii buu siiyey, innaa fii thagr tujaaha alcaduw, xuduud baan degannahay buu yidhi, cadow baan saa u eeganaa buu yidhi, wa binaa ilaa mubaahaatihim biziinati alxarbi waaljihaadi xaaja, jihaadna inaanu kula tartanno, haybad iyo inay naga muuqato madaxnimo ragga inaanu tusno waan u baahannahay buu yidhi. Ragga ee nagama aha boqortooyadii, boqortooyadoodii iyo dulmigoodii nagama aha, garhba garh baa la tusaaye, war raggana jiljilic yaanay noo arkin, gacanna waanu iskaga celinaynaa, haybad iyo maqaamna waanu iskaga xidhanaynaa. Fasakata buu yidhi, walam yukhai'hu Cumar ma kuma xukumin inuu gafay, kuma xukumin. Waana maxay tole goorma? Lama اxtaja calayhi bimaqsadin min maqaasid alxaqi waaddiin. Markii Sayidina Mucaawiya radia allaahu canhu uu kula dooday Sayidina Cumar maqsad diineed iyo maqsad xaq ah, ee aanu odhan dee maxay tole kusrawiyatun iyo boqortooyo nagama ahe, raggaanu wax tuseynaa waaye. Intaada akhri doona inta kaa dambaysa. وهكذا كان شأن الصحابة bilowgii hore في رفض الملك وأحواله ونسيان عوائده.
Xadaran min iltibaasiha bilbaatil. Saxaabadu berigii hore way iska ilaalin jireen buu yidhi, boqortooyada iyo hantidan iyo muuqaalkan iyo adduunkan way iska ilaalin jireen si aanay ugu soo dhuumanin adduun jacayl ugu soo dhuumanin. Markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sakaraatulmowtku ku adkaaday, istakhlafa Abaa Bakr cala salaa. Waa kii Nebigu soo kici waayey salaadii, Abubakar buu yidhi salaadda dadka tuki. Soo ma haydhantaa? Abubakar buu khilaafo uga dhigtay ummadda inuu salaada tukiyo. Id hiya ahamu umuuri iddiin, salaadu waa lafdhabarka diinteenna weeyaan. Wartadaahu nnaasu lilkhilaafa, sidaasaana markii dambe dadkii Abubakar uga dhigteen khaliifa. Wa kaana tilmaam dadban. Laakiin Ahlu Sunna markay ku doodeen Abubakar ha loo dhiibo khilaafada, ma waxay yidhaahdeen nebigaa salaada u dhiibay waxaanu ka qaadanaynaa khaliif inuu noqday, khaliif haynoo noqdo miyay ku qaateen? Mise shakhsiyaddii Abubakar baa musmuujisay Abubakar ahaanoo wasiirkii nebiga inuu ahaa sala Allahu calay wasalam, nebiga inuu in badan ag joogay? Wahiya xamlu ida wartadaahu nnaasu lilkhilaafa, sidaasay dadkii ugu dhiibteen Abubakar maxay khilaafadii ugu dhiibteen. Wahiya darsigii hore ku noqday xamlu lkaafa calaa axkaami ashariica, hadi alkhilaafa. Dood baa iminka ka taagan, marka doodo badan baa ka taagan iminka. Dhalinyaro fara badan baa odhanaya, weliba qolka afka qaalaad wax ku akhriya, sidee bay maanta khilaafa usoo noqon kartaa maanta? Hawaawi hawaawi bay ku odhan qolooyinkeena wadaadada waad iska hawadiinaad la ciyaaraysaa, hawaawiyiin baa tihin. Wuxuu yahay kan waa maxay khilaafadu? Waa maxay? Xamlu lkaafa calaa axkaami shariica, dadka muslimiinta ah in loo qumo qaabkii ay shareecada islaamku uga dhex fuli lahayd. Hada huwa hada alkhilaaf. Magacay doonto ha qaadato, wejigay doonto ha qaadato, sawirkay doonto ha qaadato. Alla Ilahay may tuulo yaroy 4000 oo qofi degan yihiin may ka fusho, 4000 oo qof tuulo ay degan yihiin hadday ku heshiiyaan wadaadadooda iyo muxudayba kuu rooyahay guurtidooda iyo madaxdooda ku heshiiyaan, war shareecada islaamka aynu fulino, hadday ku heshiiyaan khilaafatu rasuulillahi bay matalayaan sala Allahu alay wasalam. 4000 oo qof oo tuulo degan ba maxay toolayeen ha ahaadaan. Waayahay. Faqaama bidalika Abu Bakr maa shaa Allah, khilaafada Abubakar waa gutay buu yidhi, mutabican sanana saaxibihi, Nebi Maxamed isaga oo raacaya jidkiisi sala Allahu calayhi wasalam. Ahla ridda waa la dagaalamay xata ijtamaca alcarabu cala alislaam, ilaa carab oo dhan islaamkii ay isku raa. Marka Abubakar xilkiisi waa ka soo baxay buu yidhi. Abubakar waa go'ay, intaanu go'in ayuu sii magacaabay. Uma cahida ilaa Cumar, intii aanu dhiman Abubakar yuu u yeedhay saxaabadiibu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi Cumar baan xilkii idinkaga tegey. Uma cahida, wuu u tiiriyey Cumar, faatabaca atharahu, Cumarna wuxuu raacay jidkii Abubakar ayuu raacay. Wa qaatala alumam, xilligii ugu furnaashaha badneed la furto xilligii Cumar bay ahayd. Ummaddii o dhan baa diintii Ilaahay soo gashay subxaanahu wa tacaala. Uma saarat ilaa Cuthmaan, kadibna Cuthmaan baa khilaafadii saddexaad qabtay. Uma ilaa Caliy, Cali baa kii afaraad qabtay. Waalkullu mutabari'uuna, dhammaantood min almulk, boqornimo beri bay ka yihiin. Munkabuuna can turuqihi, jidkii boqortooyo way ka leexdeen. Afartuba waxay ku taagnaayeen khilaafadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waaya waata. Falam takun ummatu min alumam asgaba cayshan min Mudar. Boqortoodnimo may raadsan, leanna wuxuu ku leeyahay islaamku markuu cusbaa ee uu Maka iyo Madiine ka soo baxay, ee jasiiradii ay soo muslimeen, dadkii ugu horreeye soo muslimay, kitaabka bilowgiisi way nagii sheegnay, tarafka way ka fogaayeen, tarafka way ka fogaayeen, nolol adag bay ku noolaayeen, biyaha ku yaraa, hayntaa ku yarayd, wax walba cidhiidhi buu ku ahaa. Markaa dadku waxay ahaayeen dad maxay nool raf ah ku nool, sidaasay diintii ku qaadeen oy ku xambaareen. Wuxuu ku leeyahay intaa ummad ma arag buu yidhi ka gaajo badneed xagga nolosha min qabiilati Mudar. Mudar waa Quraysh, waa qabiiladii nebiga, waa Qurayshtii iyo agaarkeediiba. Wuxuu ku leeyahay reero waxay ahayd noloshu maxay ku tahay cidhiidhi ku ahayd buu. Xijaaz dhulkay deganaayeen waa Xijaaz, webi ma leh, geed ma leh, abaar weeye. Bal waxay quudanayaan Shaam baa laga keeni jiray oo loo keeni jiray. Marka loo eego Rabiica walyaman. Yaman iyo qabiilka Rabiica marka loo eego, iyagu waxay ku noolaayeen maxay? Dhulkoodu biyay lahaayeen, nolol ayay maxay too lahaayeen, way fiicnaayeen. Waay, bal waxay cuni jireen buu yidhi, noloshoodu waad ku haystaan seerada inay cuni jireen caqaaribka, dabqallooca way cuni jireen. Kii uu nebigu agtiisa uu nebigu diiday muxuu ahaa? Mascagali. Waa kii nebigu ta'afafa minha, nebigu waa dhibsaday. Markaasay yidhahdeen: "Axaraamu yaa rasuul Allaahi, xaaraan baa?" May. Markaasuu Khaalid yiri: "Igu da haddaba aniga." Khaalid baa soshay baashiyo cunay. Waxaasay cuni jireen, dhaqankoodu halkaas. Bal waxaa iska dhaafeen, wayafkharuuna biakli alcilhar. Alcilhar baa kugu qoran. Cilhar waa dhogorta geela. Geela dhogorta marka laga guro, dhogorta geela isagoo nool, dhogorta marka laga saafo, dhogortiisaasay biyo ku karsan jireen. Hadda waa dhogor geel. Halkaasay noloshu maxay tole la gashay. Marka mataacimkooda iyo maskankoodu nolol adag ay dadkani ku noolaayeen. Waayahay, ilaa ay ku kulantay buu ku leeyahay jamaacadoodii nusratu diin, Nebi Maxamed inay u heeliyaan ayaa casabiyadoodii ay ku kulantay. Goorma? Markuu Ilaahay ku karaameeyey nubuwadii Nebi Maxamed sala Allahu calay, iyagoo noloshu saa u adag tahay oo rafka ah oo say ku noolayn aad sawiran kartid, ayuu Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray. Ilaahay baa markaa u mideeyey Nebi Maxamed, hiilkiisii bay noqon sal slam. Wazaxafuu ilaa umami Farisa waruum. Iyagoo sidaasa ayay labadii magaalaba qabsadeen, labadii ilbaxnimo adduunka jirayba iyagoo saa u eg bay qabsadeen buu ku leeyay. Ballanqaadku Ilaahay weydiistay, ballanqaadku Ilaahay ugu sheegay kitaabkana way dabagaleen inay soo xaqiijiyaan, latuftaxanna kada walatuftaxanna kada, iyo adduunka intiina way dabagaleen. Wastabaaxuu dunya, adduunka bay qabsadeen. Haye, dadkii sidaa ahaa, fazakarat baxaaru rafahi ladayhim. Maxaa ku soo siqay iminka dadkii sidaa ahaa? Maxaa ku soo siqay? Lacagtii, adduunkii, barwaaqadii, cuntadii ayaa ku soo waaye. Hal qof oo fardafuula oo jihaad gala axad alghazawaat buu ku leeyahay ayaa wuxuu heli jiray, waxaa u dhignaa 30,000 oo dahaba, 30,000 oo diinaaroo dahaba ayuu hal qof nasiib maxay u heli jiray, iyo waxaan la tirin karayninba. Waaye, marka halkaa wuxuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo isbedelkii ku dhacay, isbedelkii. Mascuudi buu soo qaatay, tusaalooyin buu ku sheegay. Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhu guryuhu lahaa iyo barwaaqadu lahaa iyo beeruhu lahaa, laa cadda walaa xasab uu sheegay, 150,000 diinaar wa alfa alfa dirham, waa 1 milyan dirham fida. Zubayr ibn Alcawaam markuu geeriyooday intaasoo kun oo diinaar buu ka tegey. Talxa ibnu Cubaydillaah min Alciraaq intaasuu ka tegey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Zayd ibna Thaabit, Zubayr ibn Alcawaam, Sacd ibn Abi Waqaas, Miqdaad, Yacla Khalaf, Yacla bnu Umay ibnu Munaya, intaasoo dhan buu tilmaamay waxay hanti ay ka tegeen iyo waxay lahaayeen, yani shalay say ahaayeen iyo isbeddelka dhacay ayuu kuu sheegaya. Nacam, dadkaasi isbeddelkaa ku dhacay iyo hantida ay heleen buu yidhi, marnaba kamay zuulin diintoodii, marnaba dhaxalkii Nebi Maxamed kamay tegin sala Allahu calayhi wasalam, marnaba kalaa ina alinsaana la yadqa umaysan wareegin. Adduunkii gacantay ku qabsadeena kumay qabsan, qalbigoodii kama gelin, kumana faaqin, kumana kibrin, macaasina lamaysan imanin. Saxaabigii shalay faqiirka ahaa ayuunbaa isagoo saxaabiya maantana Ilaahay muxuu talo hanti muxuu talo siiyey, saxaabinimadii waxba kamay xilkii diineedna weli waxba kama bedelin. Halkaasuu muxuu talo ku sheegay. Falam yasrifuu dalika, hantidaa kumay bixin, fi tagalubi fii baatil, cid inay ku xadgudbaan kumay bixin. Walaa kharajuu min maqaasidi diyaana, diinta maqsadkeediina kamay tegin, wa madaahib alxaq kamay tegin. Bimacnaa hantiday heleen isbedel qaldan kuma keenin. Walamaa waqacat alfitnatu bayna Caliyin wa Mucaawiya, markii Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu iyo Mucaawiya radia allaahu canhu markay fitnadu dhacday, wa hiya muqtada alcasabiya, Casabiyadiina ay soo shaac soo ifbaxday. Kaana ariiquhum fiiha alxaqa walijtihaad. Arrinka aada u fiirsa iminka haddaba, aada u fiirso, qalbigaagana ha galo warkaan soo wada haddii Ilaahay idmo. Waa fitnadii ka dhex dhacday ayo Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu iyo Mucaawiya radia allaahu. Xataa buu ku leeyay markay fitnadaasi ay dhacday bayna Caliyin wa Mucaawiya oo casabiyadu ay bilaabatay inay muuqato, kaana ariiquhum fiiha alxaqa walijtihaad. Jidkii saxaabadaasi ay mareen xaqdoon bay ahaayeen iyo dadaal, ijtihaad bay ku. Walam yakunuu fii muxaarabatihim ligaradin dunyawiy. Saxaabadii Nebi Maxamed adduun iskumay layn, xukunna iskumay laynin, ee laakiin dadaal iyo ijtihaad ayuu ka ahaa. Aw liiithaari baatilin, saxaabi baatil inuu u hiiliya u dagaalamay kuma jirin. Aw liistishcaari xiqdin, xumo iyo karaahiye cid ay u hayaan kuma kalifin. Kamaa yatawahamuhu mutawahimun, siduu u malaynayo qof u malaynaya. Iskuma layn saxaabadii Nabi Maxamed, boqortooyo iskumay laynin, hantina iskumay laynin, qabiilna iskuma dilin, xiqdina iskuma dilin. Xaqdoon iyo waxa ka dhaxeeyey sidanaa saxsan iyo sidanaa saxsan, ani sidanaa ila mudan iyo aniga sidanaa ila mudan, daliilku halkanuu u janjeeraa iyo daliilku halkan ayuu u janjeer, halkaasu maxaytolu keliya. Aw yanzica ilayhi mulxidun, mid diinta necaboo diinta la dagaalamaya warka ay sheegaan ha dhegaysan buu ku leeyahay markay ka sheekaynayaan fitankii saxaabada Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Inama ikhtalafa ijtihaaduhum fi lxaq, khilaafkii dhexdooda dhacay khilaaf ijtihaad doono xaq doono buu ahaa. Wa khaalafa kullu waaxidin nadara saaxibih, qof kastoo saxaabada ka mid ihi walaalkii saxaabiga uu khilaafay wuxuu ku khilaafay biijtihaadihi fi lxaqi faqtataluu calayhi. Halkaasuu dagaalku ka dhacay. Halkaa dhig arrinkaasi waayahay. Muxuu yidhi Ibnu Khalduun? Wain kaana almusiibu Caliyan, annagu waxaanu qabnaa buu ku leeyahay arrinka Calibaa saxsanaa, Calibaa saxsanaa baanu qabnaa buu ku leeyahay almusiib. Falam yakun Mucaawiyatu qaa'iman fiiha biqasdin bilbaatil, baatil kuma tuurayno Mucaawiya, han qabno inuu xaqa ku taagnaa Caliye. Inamaa qasada alxaqa wa akhta'a. Hada Mucaawiya radia allahu canhu xaq doon buu ahaa, saxaabi jaliil ah, laakiin xaqii waa agmaray, laakiin wax kale kusho. Waalkullu kaanuu fii maqaasidihim cala alxaq, dhammaantood saxaabado dhan isku soo daro maxay ahaayeen? Xaq doon bay ahaayeen. Qofkaas waa qofka maxay sida ayaa odhanaya buu yidhi, man qofkii aanan laabtiisa xuma ku jirin ama diin la dagaalami ku jirin ayaa halkaa istaagaya buu yidhi. Oo saxaabada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa soo hadal qaada oo dabagala oo xumahooda doondoona oo toosh inuu ku iftiimiyo doondoona qof ay laabtiisa uu ku jiro zayqun, ka janjeer xaqa Ilaahay ayuu maxaytuli ku jira. Laakiin qofka caafimaadka qaba ee mu'minka ah waxa uu leeyahay dhammaantood waa saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu alay. Way dadaaleen, ijtihaad bay ka ahayd, adduunna iskumay layn, boqortooyo iskumay layn, kibir kama ahayn, qabiil iskumaysan dilin, laakiin maxay ka ahayd? Ijtihaad ayay ka ahayd. Walikulli mujtahidin nasiib. Idin dhacatay waaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Waayahay. Wuu u helinaya weli aad buu halkan Mucaawiye ugu helinaya radia allahu canhu wa ardaah, oo maxay tole marnaba yaan la moodin Mucaawiye, yaan la durin buu ku leeyay, yaan la durin. Markii uu Mucaawiya radia allahu canhu geeriyooday, inankiisiibu u magacaabay, soo maha? Waa halka ay ka timid boqortooyadu. Inankiisiibuu u magacaabay ayo waad ila socotaa mise waa daasheen? Intaa waan soo wadnay, waxaan ka soo baxnay iminka Mucaawiya Cali baan ka soo baxay. Meel ba soo dhigna Mucaawiya Cali arrinkiisii maxaynu kusoo gunaanadnay? Labadoodu maxay ahaayeen? Radia allaahu canhu. Waaya, markii dambe arrinkii waxaa la wareegay Mucaawiya la wareegay radia allaahu canhu wa ardaah, soo ma? Inankii Cali bin Abi Taalib uu dhalay Alxasan baa uga tanaasulay. Caamkaa waxaa loo bixiyey caamul jamaaca baa loo bixiyey. Ummaddii way israacday, fitnadii way dantay, diintii baa loo wada jeestay, soo maha?
Ee Sayidina Mucaawiya markuu sii socday radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu magacaabay wiil isagu uu dhalay. Markaasay fitnadii haddana mar labaad soo kacday. Ay fitnadii mar tiibuu rabaa maxay tole inuu ka hadlo. Waay horena kitaabka muqadimadiisa waxaynu ku soo sheegnay mulkigu infiraadka ma jecelaya mise ma jecla? In badan ba ku celcelinay mulkigu dabeecaddiisu ma yahay igu daaya aniga meesha way kaa dhammaatay, igu dara in yar wax kale wax kale bahalkani sida lagu yimaadaana way adag tahay, sida looga tagaana way labadu adag tahay. Dariiqa lagu yimaadaana waa dhib badan yahay, dariiqa lagaga kacaana abiicat lmulk waa abiicat. Marka dowladaha reer galbeedkan iyo dimuqraadiyada waxaan iyagu samaystay waa kuwan u samaystay mu'asasaat qasab qabanaya. Bal ninkaa Trump iminka haddaanay mu'asasa jirin yaa ka kicin lahaa meesha? Bal ii sheega. Ninkii 70 milyan oo qofi doorteen, 70 milyan ma casabiyad ka weyn baad haysaa? Jamaaco ka weyn ma haysaa? 70 milyan ninkay ugu shubeen meesha inuu iska sii fadhiyo waa iska jeclaa odaygu. Laakiin maxaa jiray? Mu'asasaad baa jiray, ciidan baa jiray, mukhaabaraad baa jiray, waxbaa jira oo ka kac xilli way kaa dhammaatee. Haddaanu laakiin waxaasi aana jirin way adkaan lahayd meesha inuu waataynu inagu muslimiintu aynu keeni kari weynay halkaas almu'asasaat fi lxukm. Ha marka ninka yimaadaa ama waddanka waa inuu gubaa, ha ama waa wadanka iga dambayn mayso wax. Keeni baa yidhi baa hore hadday dunto walla dad baa iga dhul baa iga dambeyn, dad iga dambayn maayaan. Kii Yaman baa yidhi haddii la itaabto sida Soomaaliya ka dhigaya. Kii kale yidhi wuu dab iyo gaas baan qabadsiinaya. Eeg, waa laga cabsiinaya. War adeer maye, meeshan maxaad ku timideen? War ma idiin sheegaa, mulkigu wuxuu iska leeyahay infiraad buu iska leeyahay, infiraad buu iska leeyahay. Waaye halka wuxuu rabaa marka inuu Sayidina Mucaawiya inuu halkan ugu hiiliyo. Wuxuu ku leeyahay maxaa ku kalifay Mucaawiya inuu inankiisii u dhiibo? Waxa uu leeyahay wamaa kaana dalika ilaa khawfan min alfurqati. Mucaawiya waa ijtihaaday buu yiri, wuxuu ka baqay buu in dib mar labaad la isku laayo, in mar labaad la isku laayo ayuu ka baqay. Markaasa wuxuu reer Bani Umaya heshiis lagu yahay, casabiyada iyagaa maanta wata, Quraysh iyaga ayaa maxay tolay u casabiye ah, Mudarna Quraysh baa u ah, Qurayshna reer Bani Umaye ayaa u ah. War meeshiina aniga ayaa joogay, wiilkaygu meesha ha sii hayo. Wuxuu yidhi falam yakun liyachada ilayhi, marnaba Mucaawiye suurtagal kama ahayn inuu inankiisa u dhiibo wa huwa yactaqidu maa kaana calayhi min alfisq, faasiqnimo isaga oo ku og. Xaashaa lilaahi limucaawiyata min dalik. Arrinkaa laabtaada ka zuuli inaad Mucaawiye arrinka inaad ku tuhuntid halkaa mari waaya. Marwaan buu ka hadlayaa, Ibn Xakam iyo inankiisii buu ka hadlayaa, iyo halka inaga soo gashay isku dhiidhiibku, halka ay inaga soo gashay buu ka hadlaya. Waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xataa dowla Al-Cabbaasiya, xataa dowla Al-Cabbaasiya buu ku leeyahay bilowgeedii hore iyadna waxay wawaliya rijaaluha alamr fakaanuu min alcadaalati bimakaan. Cabaasiyiintii mulkigii sidii loogu rabay bay ugu dhaqmeen intii ay ka kareen, ilaa uu yimid Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid wixii ka dambeeyey fa minhum saalixu waalix, mid fiicanna waa laga helay, mid xunna isagana waa laga helay ayuu ku leeyahay. Nacam. Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan walaa xawla. Waxaan soo qorqoray baan haddana leeyahay ana idiin sheesheegine. Halkan sheeko cajiiba halkan ku taalla. Xilligii Cabdullaahi bni Marwaan iyo waxaa kulmay Nuuba, boqorkii Nuuba. Nuuba waa Suudaan, dhulkan Suudaan imika la yidhaahdo ayaa Nuuba la ohan jiray. Boqor Suudaan ka taliya iyo Cabdullaahi ibnu Marwaan ayaa kulmay. Wuxuu yidhi ninkii boqorkii Suudaan, muslim maaha markaas, wuxuu yidhi waxaa loo goglay, meel baa loo goglay, way isla fadhiisteen, way isla sheekaysteen. Markaasaa wuxuu ku yidhi kii boqorkii Suudaan baa odhanaya, Lima tashrabuuna alkhamra wahiya muxaramatun calaykum fii kitaabikum? Madax muslimiinta ka miduu ku yidhi, khamriga maxaad u cabtaan? Kitaabka Ilaahayna, kitaabkiinana xaaraan bay ku tahay khamriga inaad cabtaan. Waxaan ku yidhi buu yidhi, annaga ma ahee, addoommaha yaga iyo kuwana raacraacay ayaa ku tag ayaa cabba, annagu ma cabno. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi, fasaadka iyo dulmigu muxuu idinku dhex faafay? Kitaabkiinana waa ku xaaraane. Waxaan ku yidhi buu yidhi, annaga maahina, waa addoommaha yaga iyo intana ag joogjoogta. Waxaan ku yidhi buu yidhi, lima talbisuuna diibaaja waaldahaba waalxariir? Waxaan xariirtan iyo waxaan aad xidhan tihiin iyo sidan dahabkan idinka muuqdaa waa maxay? Kutubtiinana waxaa ku taala xaaraan inay idinka tahay. Markaasaa maxuu tiri, waxaan ku yidhi buu yidhi, annagu ma isticmaal. Wuxuu ku yidhi buu yidhi, dahaba mina almulk, annaga iminka boqortooyadii maba haynee, qolooyin cajam ah, waa Iiraaniinta, qolooyin cajam ah ayaa maxay tolay nagu soo biirayoo kuwaasaa waxaa xidhxidha. Fa atraqa, wuu foorarsaday buu yidhi, yankuthu biyadayhi, isagoo gacmihiisa dhulka sidaa ugu xaadxaadhaya. Markaasaa wuxuu soo jeestay, wuxuu igu yidhi buu yidhi, cabiidunaa wa atbaacuna wa acaajimun dakhaluu fii diinina. Saddexdaasaa kuu ah miyaa buu yidhi xujo? Addoommaha yaga, inta nala joogjoogta, acaajim soo muslintay, waxaasaa kuwaa buu yidhi ayaad sheeganaysaa buu yidhi. Laysa kamaa dakarta buu saad sheegtay maaha buu yidhi, adeer, adeer, saad sheegtay maaha buu yidhi. Bal antum qawmun, waxaad tihiin buu yidhi duul istaxlaltum maa xarama Allah, waxaad xalaalaysateen wuxuu Ilaahay idinka xaaraantimeeyey. Wa ataytum maa canhu nuhiitum, wixii laydinka reebana waa daaqdeen. Wadalamtum fii maa malaktum, boqortooyo dadka dulmisana waad keenteen. Halkaa ninka hadlaya waa gaal hadda, ninkuu la hadlayana waa muslim. Halkaa markuu marinaya buu yidhi, fasalabakum allahu alciza waalbasakum adulla bidunuubikum. Sidaasuu Ilaahay boqortooyadii idinkaga qaaday, sharaftaad lahaydena Ilaahay idinkaga xayuubiyey. Hoostayda adiga maanta waa markuu Cabdullahi bin waa markuu ka cararayey reer Bani Cabaas. Doodan waa goorma? Reer Bani Cabaas baa qabsatay dowladdii reer Bani Umaya baa wixii noolaayee nin lagu gaadhay la laayey. Muslim baa muslim laynaya de. Aha, farxadkii cararay ayuu ina Marwaani Soodaan lu ku maray. Boqor meel fadhiya ayuu u yimid markaa. Markaasuu boqorkii dhulka u goglay, dhulka u goglay, yidhi fadhiiso. Markaasuu aanu boqor baan hor dhulka ma fadhiisto buu yidhi. Yaa tahay buu yidhi. Reerkaas hoo jabay baan ahay buu ku leeyay. Markaasuu su'aalahan weydiiyey: khamriga annagu maanu cabbi jirin, dahabka annagu maanu xidhan jirin, dulmiga annagu maanu samayn jirin. Kelmadanu markaa kala baxay. Wuxuu yidhi, bal antum, reer runta ma idiin sheegaa buu yidhi, istaxlaltum maa xarama Allah, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantiyey baad xalaalaysateen. Koo wixii laydinka reebayna waad la timaadeen, dulmigiina idiin diidana waad ku dhaqanteen. Reer Bani Umayow, hee, maxaa idinku dhacay? Fasallabakum allahu alciza, Ilaahay baa cizigii idinka qaaday. Wa albasakum, Ilaahay baa idiin xidhay addulla, hee, bidunuubikum, dunuubtaad la timaadeen. Walilaahi naqmatun lam tablug gaayataha. Hadalka dhegaysta, Ilaahay weli waxa u hadhay buu yidhi cadhadiisii mayadaa weli idinku wada dul dhacday, cadhadii Ilaahay i bahadhay buu yidhi. Wa inii khaa'ifun an yaxila bikum alcadaabu wa antum bibaladi. Cadhaa ku daba socoto buu yidhi, Allay dulmigaad geysatay intaad ila joogtaan ka baqayaa cadhadu inay kugu dhacdo, anigana wax iga soo gaadho. Fayanaalanii macakum, agtaada laygu kaa cadaabo. Wa inama adiyaafatu halaath, ina Marwaanow, saddex habeen baad aniga marti ii tahay. Fatazawad, iga sahay qaado wixii aad kartid. Habeenka afaraad irtajil canii warda, iga baxo, nuubaha ila degin buu ku yidhi. Waxaad geysatay fara badana, waxaad geysatay fara. Fatacajaba almansuur. Mansuur waa ninkii reer Bani Cabaas, Mansuur Alxaajib. Markii looga sheekeeyey ilmaadeeradii reer Bani Umaya farxadkay farxadeen boqorkii Soodaan, waxa uu ku yidhi, Mansuur baa madaxa qabsaday, wa atraqa, waa foorarsaday. Isbedelka min alkhilaafati ila almulk, khilaafadii xukunka iyo shareecadii Ilaahay lagu oogayey maxay noqotay? Talabu dunya, dunuub in lala yimaado, in la isku xoog.
In la isku xoog sheegto. Kadibna waxaa dhacday maxay? Cadhadii Ilaahay baa dhacday. Faqad tabayana laka, haddaba kuu sheegay, kayfa inqalabat alkhilaafatu ila almulk, sidee bay khilaafadii ay iskugu bedeshay maxay? Boqortooyo iyo dhaxaltooyo sidee bay iskugu bedeshay. Wa ana alamra kaana fii awalihi khilaafa, ummadda Nebi Maxamed bilowgeedii khilaafay ku bilaabatay, wawaasic diini ah bay ku bilaabatay, aakhiraday ku horumari jireen, adduunkooday ku horumari jireen. Wain afdat ilaa halaakihim, haba ku go'aan oo shahaado haba ku wada dalbadaanee, laakiin diinta ka dhabahayd. Maalintii Cuthmaan ibn Cafaan radia allaahu canhu gurigiisii la iskugu yimid in la dilo la doonayey, yaa u yimid Cuthmaan? Alxasan walxuseyn, Cabdullaahi bnu Cumar wabnu Jacfar, Cabdullahi bnu Jacfar. Saxaabadii baa u yimid, waxay annagaa ku difaacayna, cidi ku soo gaari mayso. Faabaa, waa diiday Cuthmaan. Wamanaca min salli suyuufi bayna almuslimiin, muslimiin inay islayso Cuthmaan waa diiday, makhaafata alfurqa, yaanay muslimiintu islaynin, wa xifdan lilulfa, inuu muslimiinta maleeyo ayuu doonayey, kelmadoodiina inuu mideeyo, walow addaa dalika ilaa halaakihi, isaguba ha u dhinto Cuthmaane, laakiin yaanu muslim seef seef u qaadan ayaa Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhu ay ka ahayd. Waqad ra'ayta kayfa saara alamru ilaa mulk, waad aragtay isbeddelka dhacay, sida khilaafo looga tegay boqortooyo loo noqday. Wa baqiyat macaani alkhilaafa, macnihii khilaafadu magac maaha, marka khilaafadu macno maahe, waa magac maahe, waa mabna, waa mabna xamlu lkaafati calaa shariicati illaahi wey. Wuxuu yidhi tiisuushay buu ku leeyahay. Wa baqiyat macaani alkhilaafa, macnihii khilaafadu ee ahaa diin in loo heeliyo, islaamka in loo gulmado, xaqa in la faafiyo, amru bilmacruuf in lala yimaado, waxaasoo idil wuxuu yidhi way isbedeshay, waxay isku bedeshay ilaa casabiyatan wa sayf, yaa tiro badan yaana xoog leh ayay isku bedeshay buu ayuu ku leeyahy. Nacam. Waclam buu ku yidhi, ogow, ana alkhilaafata wujidat biduuna almulki awala, khilaafo waxay ku bilaabatay bilaa boqortooyo ku bilaabatay, uma iltabasat macaaniha wakhtaladat, kadibna boqortooyadii baa gashay khilaafadii gashay, uma infarada almulk, waxaana ku gabagabowday mulki ayay maxootole ku gabagabowday. Wallaahu muqadiru leyli wannahaar, isbedbedelkana Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Halkaa wuxuu kaga baxay say khilaafadu ku bilaabatay, siday boqortooyadu ay iskugu bedeshay, sida ay dowladuhu ay ku dumaan macaasi marka lala yimaado, iyo macna alkhilaafa halkaasuu kaga hadlay. Faslun wuxuu gelayaa, in yar baa ii dhimane, yar adkaystoo, wuxuu gelayaa haddii Ilaahay idmo, baycadu waa maxay? Maa hiya albayca? Baycadu asalkeedu waxay ka timid baaca, waa masdarka af carabiga ee baaca, wuu iibiyey. Marka hebel baa hebel wax ka iibinaya, waana aqbalay iyo qubuulkii muxuu ayuu ku leeyahay. Marka baycadu waxa weyaan waa heshiis bulshadii ay la gelayso madaxdoodii, ay kula heshiinayso adiga ayaa ah weliya amrigii muslimiinta ahaa. Waxa la isku xukumayaana waa diinta Ilaahay baa maxay la isku xukumayaa. Baycada sharciga waa taas, waa laba baycada sharciga waa labada qodob weeye. Manhajka la isku xukumaya inuu kitaabullaahi inuu noqdo, si uu qofkaasi u noqdo weliyi sharci ah, weliyi sharci ah, laanna maalinta uu noqonayo weliyi sharci uu noqonayo axkaam baa ka ratibmaysa, in la maqlo, in la ateeco, jihaad hadduu kuwa amro inaad maxay tole bixisid ood raacdid ayaa kugu, inaanad ku bixin baa xaaraan kugu noqonaysa. Afartaas laa takhruj calayhi aslan, kuma baxaysidee. Waa markuu maxay yahay? Weliy sharci ah oo cahdi kugu leh oo bayco aad siisay, isla xilligaana wax idinka dhexeeyo kitaabkii Ilaahay ah, shareecaddii waa idinka dhexaysa. Laakiin nin baa wuxuu ku yimid, wuxuu ku waxaan idinku xukumaya shuyuuciyadaan idinku xukumaya, Marx iyo Lenin baan ka soo qaatay qawaaninta, waa idinku xukum, khilaafna waan idinku qabsaday. Haye, waa weli sharci ah, aya wilaayaduu leeyahay? Laa yaxkum laa bikitaab illah walaa bisunati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ha haddaad tiraahid war haddaan ku baxno waddanku wuu burburayo, waa la islaynaya, xaq baad u leedahay, gurigaaga fadhi saan waddanku aan u burburin, xaq baad u leedahay. Waxaa khilaaf yaan yaan la isdilinay. Ha, laakiin ma laha maxay wilaayadii, maxay male Wilaayadii sharciga ahayd ma laha. Wilaayadda sharciga waa maxay? Waa iqaamatu kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi intii uu ka karo, ma stataaca ilaa dalika sabiilan wey waay. Marka baycadiina wuu ka hadlayaa, inay shay bannaan tahayna wuu ka hadlayaa, imaamkuna sidaa uu ku imanayo waa ka hadlaya. Waaya, allahu lmustacaan. Kadalika wuxuu ka hadlaya waxa lahada wilaayat alcahd. Wilaayat alcahd, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaynu ku heshiinay markaan isku sheegnay inaanu nebigu cidna magacaabin, soo maha? Nebigu wuxuu geeriyooday isagoon cidna magacaabin. Saxaabadii way shireen, weliba dood dheer baa ka dhacday saxaabada dhexdooda, ansaar iyo muhaajiriin baa loo kala jabi gaadhay. Almuhim waxay ku soo aroortay ayo Abubakr Sidiiq ayay ku soo aroortay. Abubakr Sidiiqna wuu magacaabay, ayuu magacaabay Cumar. Markuu magacaabay Abubakar Cumar waa weliya cahd, cahdigiisii kii ka dambeey buu magacaabay. Saxaabadii Nebi Maxamed ee markaa Madiine joogtay miyay ku khilaafeen Abubakar mise way ku raaceen? He, way ku raaceen, soo maaha? Raacitaanka maxaa ka dhalanaya? Wax la idhaa ijmaac. Saxaabadii waxay ku ijmaaceen doorashadii ayo Abubakar ee Cumar uu doortay ayay ku ijmaaceen. Cumar markuu yimidna wuxuu magacaabay toddoba qof. Ka toddoba wuxuu ahaa inankiisa Cabdullaahi bni Cumar, laakiin wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar yaan la dooran, xaquma in la doorto buu yidhi. Reer Bani Khataab Ilaahay yowma alqiyaama ummadda Nebi Maxamed anuun ha igala xisaabtamo buu yidhi, kayga yar yaanu gelin buu yidhi hawsha alla yaanu gelin buu yidhi kayga. Lixdaasuu magacaabay, inankiisana uu ku todoobeyey. Hadday lixdana saddex saddex ay u kala jabaan inuu Cumar dhan iminka sooma eegtaan tirada 51 50 ma eegtaan. Waay Cumar toddoba qof uu sheegay, lix qof uu sheegay, lix u sheegi waay. Muxuu rabay? Muxuu u todobay tiro kisiya? Muxuu Cumar uga dhigay? Wuxuu yidhi lixdan hadday saddex iyo saddex soo uma kala jabi karaan. Hadday saddex iyo saddex u kala jabaan ummaddii ma isgelaysaa mise isma gelayso? Sow looma baahna markaa qof tiradii markaa Cumar ma qiimeeyey tiradii mise tiradii ma qiimaynin? Seven wuu qiimeeyey. Maxay tala soo ma afham? Yani waxaan rabay nusuusta markaad akhriyaysaan inaad kala soo baxdaan maxay ha ood maanta ku tadbiiqisaan 51 iyo 40, 49 iyo 32 macnay samaynaysaa marka miisaanada la isku tirinayo. Dee hadda fiiraad inankayga wuxuu yidhi isaga xukun yaan loo dhiibin inankayga, laakiin lix markaad noqotaan haddaad kala jabtaan inankaygu mid ha way heshiiyeen. Saddexdii afar baa ka tanaasulay, waxaa isku soo hadhay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bn Abi Taalib baa isku soo xumay. Waa loo keenay, labadiiba wuu u keenay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ahaa ninkii maxay tolayeen facilitatorka ahaa afka casriga, hay-adda doorashada NEC, hay-adda commissionka doorashada, commissionkii doorashada yuu ahaa markaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan Cawf ma doonayo buu yidhi, anigu ma doonayo xukun buu yidhi anigu. Ragna waa ka tanaasuleen. Yaa isku soo hadhay? Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib. Labadiiba masaajidkaa la keenay. Cuthmaan su-aal baa la weydiiyey, Cabdiraxmaan Cawf baa weydiinaya. Calina su-aal baa la weydiiyey, Cabdiraxmaan Cawf baa weydiinaya. Cuthmaanow, kitaabka Ilaahay ma nagu xukumaysaa? Sunnada Nebi Maxamed ma nagu xukumaysaa? Labadii oday ee kaa horreeyey jidkooda ma raacaysaa? Ashaykhayn Abubakar iyo Cumar. Cuthmaan Cafaan intaasaa la weydiiyey. Cuthmaan muxuu yidhi? Kitaaballaahi nacam, sunnata rasuulillaahi nacam, siirata shaykhayni nacam buu yidhi Cuthmaan. Intaba waan raacayaa buu yidhi. Halkaasuu Cuthmaan mari. Cali bin Abi Taalib oo adna kitaaballaahi ka waran? Aqbal. Sunnada nebiga aqbal. Labadii oday ee kaa horreeyeyna ka waran? Kaanuu rijaalan ajtahidu walaa aalu, rag bay ahaayeen way dadaaleen xilligoodii, anna nin lamid aan waa dadaalayaa buu yidhi duruufta ii timaada. Ha anu Cali baa iska raaci lahaa radia allaahu canhu arda. Hadda imika Zaydihay qorina, Sheekh Albasir Zaydiyu waraayo qorina waryaareero Soomaalida herba akhro isku wadirtaay asuu yidho baan heblaayo muxaadaro yaala iga geli meelaha. Allahu almustacaan. Waxaan ka hadlayaa maxay? Waan dadaalayaa, waa ijtihaadka. Maaha Cali bin Abi Taalib Cumar ma diidana oo ma diidana Abubakar ma diidana, waa macallimiintiisii, waa odayaashiisii. Waxaan ka hadlayaa maxay? Xagga curinta, creativity-ga. Waan dadaal lahaa buu yidhi duruufta. Markaasaa la yidhi sugu adeer hadhow waa dadaaliye, Cuthmaankaasaana waanu qaadanaynaa, Cuthmaankaasaanu u dhiibanay. Bal waxyaabaha cajiibkee taariikhda laydinka sheegay waxaa ka mid ah waxaa la soo weydiiyey xata alkhawaadira fii buyuutihinna.
Guri guri baa loo qaraa Cabdiraxmaan Cawf, macallin mise Cuthmaan, macallin mise Cuthmaan, macallin mise, xataa dumarkaa la weydiiyey, xataa gabdhaha yaryareen gurdoonka ahayn baa la soo weydiiyey. Ka akhriya siirada, ka akhriya oo raadiya. Baasha laydinka horreeyaad moodaysaa baashan oo iminka laydin dhigayo, laydin leeyahay wax baanu idin akhriyahaynaa. Abadan, ummada in la weydiiyo ummaddu xageebay u socotaa iyo maxay iyo maxay tii buu ka hadlaya. Markaa wilaayatulcahdi saasay markii markaa Cuthmaan la doortay, Cali bin Abi Taalib isaga dee wuxuu ahaa sugihii sugayey Cuthmaan bin Cafaan gadaashi. Marka oo hore labadoodiiba waxay ahayd laba qofoo soo baxay, kow iyo laba. Marka Cuthmaan baa saddexeeyey mubaasharatan, Cali doorashadiisii hore ayay maxay toolay u dhacday. Taana halkaa ayuu marinaya waayahay. Taana waa wuu kaga sheekeeyey. Allahu mustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah. Halkaa darsigaa dib u dhigana, anoo fresh annahan idin dhigaya, yan idin khaarijine. Sala allahuma wasallam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Jazakum Allah khair.